Iyadoo degmooyinka maamul goboleedka Gaarisa ay saameyn weyn ku reebeen roobabkii lixaadka lahaa ee da'aya, ayaa Aadan Yuusuf Caafi oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Balije STC u sheegay dhibaatooyinka ay roobabkaasi soo gaarsiiyeen beeraleyda deegaanka Balije.
Walaal, waa mahadsan tahay. Midda koowaad, aniga deegaankii waan ka imaaday. Biya kuwii roobkii da'ayey iyo kuwii lasoo sii daynayay kajanka ay soo sii daayeen baa aad noo qarribeen. Runtii biyihii hadda cirka da'ayay masiibooyinka dhibaatadeeda waa iska yareed. Masiibada weyn oo hadda nagu imaatay waxaa imaatay biyihii lasoo sii daayey. Biyahaasaa beerihii yaa la tegeen oo runtii beerihii waan ka soo galbannay, waan soo dhaafnay. Beerta hadda aniga aan ka soo kacay ka beer ahaan Qoraaley Farm baa la yidhahdaa. 86 qof baan yaa memberskeedu ka kooban yahay. 86daas qof baa nolosheeda ka soo saaranaysay, yaa ku tiirsaneed. Maantana banaankaan ka taagan.
Aadan Yuusuf ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aysan arag cid ka socota dowladda maamul goboleedka Gaarisa iyo dowladda dhexe dalka oo xaaladooda soo eegay.
Wax noo imaaday oo na soo gaaray oo boole noogu imaaday ama xaaladdiina maxay tahay, wakhtigaa aragtay biyihii dhaceen, roobkii dhacay ama biyihii lasoo sii daayay dhaceen, wax dowladda Gaarisa County iyo dowladda sare wax noo imaaday ama waxaan soo lasoo doortaba, hadduu rabo MCA ha ahaadee, wax noo imaada maan arkin. Maya, maya, weli hadda wax raashinoo noo imaaday ma laha. Wax caawimaad oo hadda NGO noo imaadana ma jiro. Siday igu kalliftay inaan maanta xiriir kula soo yeeshtaba waa waxyaalahaasaa ka mid ah.
Oday Aadan ayaa ka dayriyey xaaladda ay ku jiraan dadka reer Balije oo intooda badan isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato.
Walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Noloshii Ballija waa mid un Ilaahay gacantiisa ku jirto. Annaga hadda xagga beerihii iyo xagga beerihii baa dhibka noogu badan hadda na hasto, waa xagga beeraha. Beerahana haddii mar walba way nagu dhacdaa, wax maanta keli ugub nagu eh ma aha, sanad walba wayna qabsataa. Dadkana waa dad iska taagooley oo dan yar. Biyihii iyo wixii kabaro muruq lagu keensadaa, beerta lagu aduudani, yaa lagu tabcani, hadduu indhiis yahay, hadduu baybaa yahay, hadday liin tahay, hadday barbarooni tahay, hadday qara tahabo. Mar walba markaa tira isku hagaagtay biilka cidda ilmihii meel bay kaa saartay. Biyahana lasoo sii daan, biyahana haddana naga goynayin. Haddana waa tabac hor la koobay koow. Wax caawimaad oo aan hasanno hadda saaka aan ku tiirsannahana ma jiro, xagga Ilaahay ma ogi.
Ugu dambayntiina Aadan Yuusuf Caafi ayaa baaqi u diray dowladda maamul goboleedka Gaarisa iyo dowladda dhexe dalka si gurmad degdeg ah ay ula soo gaaraan shacabka dhibaataysan ee tuulada Balij ee ka tirsan degmada Balambala.
Dowladda dhexe maxaan leeyahay? Walaalayaal, doorka aniga sugaynay waa ka gaabiseen. Dad baa meejan yaa ku nool, ummad baa meeja degan. Ilaahay ummadda uu nila xisaabtami, xaqoodaa hasiin, mas-uul baa qaadeen. Waxaan lin leeyahay inaad ka soo muuqatiin oo dadkii la soo gaaro, hadday caawimaad tahay iyo hadday tabac tahaba oo beerta dib loogu tabcayaba. Hashimow, dowladda aan maanta u hanweynahay oo dowladdan sarana ay saaka nagu soo boosteysay waa dowladda countiga. Dowladda countigana waan ku dhihi karaa runtii waxay jirtaa 2013kii bay bilaabatay iyo maanta aan taagannahay. Waxaan ku dhihi karaa waa dowlad iska jirto, muuqaalkeeda iyo taagnideeda way jirtaa. Laakiin haddaan nahay beeraley, anoo afka beeraleyda ku hadlahayo, beeraleyda Ballija anigoo afkooda ku hadlahayo, waxaan ku dhihi karaa wax naga soo gaare ma jiro Gaarisa County. Waayo, waxaan la yaabannahay dowladda waxaa lagu leeyahay wasiirkii waxay qabtaa beeraha, waxay qabtaa directorgii beeraha, chief officergii beeraha, maamul bay leedahay, debate bay qabtaa. Runtii ummaddii waxaa la yidhi gurigiinna jooga, mishaarkiinana qaata, idaaradiina cawaankeeda saasaa loo qoro, saas ayay u jiraan. Laakiin ma aragna shaqo iyo socod iyo horumar debateka ay leedahay beeraleyda ah ma qabno runtii. Anagoo hadda saaka nin aan ku duraynin.